Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Toddobaadkan Somaliland waxay u dabaaldegaysaa 30 guradii ka soo wareegtay markii ay madax bannaanida kala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii oo magaalada Burco lagaga dhawaaqay. 30-kaa sano waxaa la sheegaa in Somaliland ay ku tallaabsatay horumar dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo weliba xasiloonida, laakiin dhinaca waxaa taa barbar socdaa in lagu tiriyo waddamada ugu faqiirsan adduunka, dhaqaalaheeduna oo aada u hooseeyo. Toddobaadkan waxaa daraasad soo saaray Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, daraasaddaasi oo arrintaasi laysku dul taagay. 30 sano maxaa Somaliland u qabsoomay, maxaase ka qabya, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha? Falanqaynta toddobaadkan ee telefishinka Horn Cable waxaynu ku eegeynaa arrintaasi si gaara, waxaynu u dul istaagaynaa sababta keentay in Somaliland ay dhinaca dhaqaalaha aanay guulo waaweyn ka gaadhin 30-kaa sano. Waxaa marti ugu ah falanqaynta Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse oo dhinacaygan fadhiya, waa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waana PhD dhinaca waxbarashada. Waxaa kusii xiga Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo master ka haysta shuruucda caalamiga, waddankaasi UK na wax ku soo bartay. Dhinacan waxaa iga fadhiya guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, waa PhD dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda, horena waxa u bartay shuruucda. Waxaa kusii xiga Maxamed Barawani oo isna PhD ah dhinaca dubudhiska iyo horumarka. Dhammaantiin kusoo dhowaada falanqeynta telefishinka Horn Cable. Su-aasha koowaad waxaan doonaynaa in Maxamed Faarax aynu ku bilaabanno, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, oo uu si kooban inoogu sharaxo waxyaabahay xambaarsan tahay daraasaddaasi ay sameeyeen.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadka kale panelka inala fadhiya iyo asxaabteeda kale halkaa ka soo jeeda. Waxaa kaloon fursaddan uga faa'idaysanayaa inaan dadka shacabweynaha reer Somaliland aan ku hambalyeeyo 30 guuradii ka soo wareegtay madax banaanideenii godka ku dhacday 1960-gii ee dib loola soo noqday, inaan taana maanta ku hambalyeeyo. 30-kii sane lasoo dhaafay daraasadda aanu sameynay waxay taabanaysaa waxyaabihii u horseeday Somaliland inay noqoto dal xasiloon, inay noqoto dal dimuqraadiya, isla markaana iyadoo intaa haysata ay waddamada jaarka ah ee ku xeerani ay runtii yihiin oo lagu tilmaamo waddamada siyaasad ahaan la yidhaahdo waa waddamada siyaasad ahaan xidhxidhan, bulshada xidhxidhan, siyaasaddeedu aanay furfurnayn, ay xidhxidhan tahay, isla markaana nidaamkan asxaabta badan iyo dimuqraadigana uu ku yaryahay ama aanu ka jirinba, xasiloonida siyaasadeed iyo ta nabadgelyana ay tahay mid qaliil ku ah oo reer ku ah geeskan Africa. Marka iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Somaliland ay noqotay runtii meel intaaba ka madax bannaan oo nabad ah oo xasiloon. Daraasaddu waxay isweydiisay waxyaabaha Somaliland u sabab, macnihii waxyaabaha Somaliland u saamaxay inay noqoto, inay hesho labadaas oo inta kale dalalka kale aanay heli waayeen. Waxyaabaha daraasaddu ay si kooban u sharaxday waxaa ka mid ahaa in kow, dhaqanku wakhtiyadii Somaliland 90-yadii laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 1997-kii, Somaliland waxay qabatay 38 shir ayay qabatay oo dibudhiskii dalka ahaa. Dadka qaar, waddamada qaar, marka dowladaha loo dhisayo state buildingka la horreysiiya, macnihii in hay-adaha dawligaa la dhiso ayaa la horreysiiya. Example wanaagsan waxa waa Soomaaliya. Waxaad arkaysaa billions baa lagu bixiyo, dowladnimadii baa la dhisayaa, dowladnimadii. Innagu intaa midna maynu sameyne, waxaynu ka bilownay waxa la yidhaha reconciliation, dadkan dowladda noqonaya iyagu inay heshiiyaan. Daraasadduna waxyaabaha aadka ay u ammaantay waxa weeyaan si Somaliland ay u samaysay iyadoo dhaqankeedii adeegsanaysa inay xasilooni siyaasadeed ka dhex abuurto dadkeeda, isla markaana xasiloonidaas siyaasadeed dadkeeda ka dhex abuurana ay dadkaa is ogolay ay haykal dowladnimo dhistaan. Ma aha sida kale, cagsiga kale maaha. Farigelilaanta siyaasadeed ee waddamada shisheeye ee ay Somaliland iyaduna iska xayndaabtay oo ahaa wakhtigaa la joogo destructive ahaa, haddii uu ku soo furmi lahaana halkay maanta marayaan Soomaaliya aynu mari lahayn. Taasina runtii waa mahad bay leedahay. Iyo private sectorka ama ganacsatadu, gaar ahaan ganacsatadii Jabuuti ka timid, dhaqaalahoodii Jabuuti la baxsatay markii Rejiimkii Afweyne meesha haystay. Iyaguna runtii markii dalka ay ku soo noqdeen dhaqaale weyn ay dalka geliyeen, dhaqaalihii dib u kacay, dowladdii cashuur heshay, hay-adihii dowladdu ay dhismeen. Waxyaabaha successka, macnihii waxyaabaha lagu diirsan kara ee dalkan dibudhiskiisii ka qayb qaatay oo qodobadaas. Daraasaddu haddaba waxay ku doodeysaa, isla markaana soo bandhigaysaa, dadka inta badana doodda u furaysa, in waxyaabihii Somaliland u saamaxay inay ku guulaysato dibudhiskii dalkeeda, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelya, xagga dimuqraadiyadda, ay maanta yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta. Labaanu ka soo qaadanay marka. Kow, waxaanu ka soo qaadanay private sectorkii ama ganacsatee dalkan dhistay inay maanta mushkilad dalka ku yihiin xagga furfurnaanta dhaqaalaha, xagga suuqa xorta ah iyo xagga inay haykal dowladnimo oo la xisaabtami kara oo cashuur ka qaadan kara oo iyaga aan hoos iman, iyaga aan u deymaysnayn loo heli lahaa. Waa kow. Qodobka labaad waa dhaqankeennii oo ah dhaqan runtii mushkilad dowladnimo koraysa mar kastaba caqabad ku noqonaya, oo dowladdii ama hay-adihii dawliga ahaa, institutionskii, state institution. Dowladdu way tag, xukuumaddu waanay timaadaa, waanay tagtaa. Marka inagu xukuumad kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa haykalka dowladnimo ee dadku ay wada leeyihiin ee mar kastaba ah framework lagu shaqeynaya jira. Caqabadda kale ee weyn ee kaa haysataana waxaa ka mid a dhaqanka, nidaamka dhaqankaabaa ka mid a, oo isaguna curyaamin weyn runtii ku haya oo diidaya inay samaysmaan haykalkaa dowladnimo ee wanaagsan.
Nidaamka dhaqanku markaa dadka u faahfaahsan ma dadkiiba mise waa nidaam?
Nidaamka dhaqanku waxa weeyaan, anagu waxaan ku sheegnay Ingiriisi ahaan waxaanu informal institutions. Waxaa jira wax formal institutions la yidhahdo oo structure leh oo qawaaniin leh oo meel yaalla oo la garanayo oo systemkaas, iyo informal institutions waa nidaamkan qabiilku, waa hay-ado kale oo organize garaysan. Waa one, waxa weeyaan iyagaa ka abaal badan kan formalka ah. Marka waa hay-ada, waa dad organize garaysan oo playersna way leeyihin, dad hogaamiyena way leeyihin, oo waa hogaamiye dhaqameed baynu ku tilmaamay siyaasaddii soo galay oo macnihii actorska ama playerska ama dadkan kale ee saaxadda ku jira ee ay ka mid tahay ganacsatadu ay adeegsanayaan, oo iyaga runtii siyaasiyiintuna ay adeegsanayaan, ganacsataduna ay adeegsanayaan. Laakiinse waxaynu ka hadlaynaa structureka ama qaab dhismeedka aanu leenahay dhaqanku waa kan ku salaysan reeraha ku salaysan. Marka reerahan, qaabkan ay dadkeenu u samaysan yihiin ama qaabkan societygeenu ay u organize garaysan tahay ee ku salaysan reeraha ku salaysan ayaa mushkilad weyn wuxuu ka yahay in cidba kolba cidda xukunka haysa ay haykal dowladnimo oo iyagana ilaalinaya, iyagana dadka kale ka ilaalinaya ay samayso oo ay caqabad ku noqdaan. Marka anagu waxaan soo qaadanay oo aan u aragnay in private sectorku iyo informal institutionska ama kuwa dhaqanku ay yihiin mushkiladda ugu weyn ee maanta dalka hortaagan xagga horumarka marka laga hadlayo.
Maxamed Barawani, qodobadaas iyo daraasadda uu guddoomiyuhu soo jeediyey maxaa kaaga baxay?
Bismillah.
Gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha.
Waa mahadsan yahay Maxamed iyo ABD iyo kasoo qaybgalayaasha. Runtii labaynu kala qaadaynaa. Taa hore inagu waxaan ka hadlaynaa inaynu dowladnimo samaynay. Waxa weye dowladnimo samaynteedu runtii arrin fudud maaha. Dowladnimo baynu helnay waxaweye 60kii, deetan Soomaaliyanu ku darnay. Waxaynu markaa inagu qaatay 30 sano inaan dowladda dib soo celino. Marka waxaa naga baxay dad badan baa u dhintay, cost badan baa inaga baxay, dhul badan baa u burburay. Marka horta taas waxay leedahay qiimaheeda gaarka ah, waayo waxa weye markaad waxaaga iyo nidaamkaaga lumiso, inaad wixii dib u soo celiso u dhisaa waqti badan bay qaadataa. Ta labaad, markaynu soo celinayna dowladnimada iyo nidaamka aynu luminay 60kii, waxaynu adeegsanay bulshadeenna. Waxa weya dagaalka ama Siyaad Barre lagaga soo horjeeday dalka lagu xoreeyey wuxuu ahaa waxa la yidhahdo wax bulshada dhexdeeda ka macnaha yaalla, waxa loo yaqaano community centered, ama wax bulshadu macnaha dadku drive garaynayaan, oo labadan guruba Maxamed sheegaya labadaasaana hormuud ka ahaa halkan shacab wamaase Maxamed oo dhaqaalaha ganacsatada bixinaysay. Odayaasha dhaqanku waxaan kuwii reeraa intay u tagaan maxaa la ka soo urinayay ee markii dambe loo bixiyey guurtida ay SNMtu formalize garaysay. Marka runtii halgankaa dheer aynu soo marnay ee marka hore waddankan ku xoreynay iyo kii aan dib ugu dhisnayba, bulshadan iminka Maxamed uu leeyahay caqabad weeyaan runtii daraasaddu leedahay, oo anu runtii aan qayb aanan la qabin ayaa runtii keenay.
Qaybta aanad la qabin?
Waan sheegi doonaa, waan sheegi doonaa. Marka waxaan odhan karnaa runtii tadawirka aan soo samaynay Maalinba stage buu soo marayey oo madaxweyne ama dowladba waxbay kusoo daraysay. Macnaha madaxweynayaashii kala dambeeyey ilaa ka madaxweynaha maanta jooga ilaa kuwii ka horreeyey. Waxaan xasuusanaa 10 sano ka hor budgetkeena 40 milyan buu ahaa oo dollar ama ka yar. Marka 10 sano ka bacdi 400 oo milyan baan gaarsiinay ama 450 baan filay imika inuu marayo. Marka waad xusan tahay, waad garan kartaa. Marka 10 sano, 2010 ka horna imisuu ahaa? Marka maalinba in baa kusoo kordhaysay. Waxaa laga yaaba 10 sano ka bacdi inuu 2 bilyan gaadho. Marka runtii dowladnimadu way koraysaa oo koritaan bay samaynaysaa, caqabadana way dhinac socdaan. Marka runtii haddaan labada qodob runtii gaar u eego ama daraasadda runtii eegay, anigu ma odhan kara private sectorku caqabad buu yahay. Anigu waxaan odhan karaa private sectorku waa ka qaranka uu ku dhisan yahay gebigiisuba, waayo private sectorku dhaqaalaha dunida isaga, macnaha dowladda cashuur waxay ka qaadaa ganacsatada iyo investorska iyo dadka maalka gelinaya ayaa dowladnimada cashuurta ka qaada, dhaqaalaha isaga kordhiya. Laakiin waxaan meesha ka muuqan roolka dowladda ee ah in la abuuro jawi waddanku wax soo saar ku sameeyo. Waa inagu waddamada inagu ka mid nahay ee saxaaraha ku yaallaa ama Afrikaba haddii laisku wada geeyo, waxaynu nahay dad consumers oo wax isticmaala wax loo soo sameeyey. Inagu production ma samayno. Halka dhaqaalahaynu ka laangareynaya ugu weyn waxaa ka mid a wax soo saar. Wax soo saarka waa xilka dowladda ayaa qayb ka ah, macnaha in la dhiirigeliyo warshado oo, maxaa la yihahdaa, leyrhka la jabiyo, cashuurta la jabiyo, macnaha environment in la abuuro. Marka runtii waxaan odhan karnaa roolkii private sectorku wuu qaatay. Mana odhan karna waa monopoly suuqu, waayo maanta haddaad keento Somaliland 100 milyan oo dollar waad soo gelin kartaa, haddaad doontana waad ka saari kartaa. Lakiin waddamada qaar ee waaweyn, xitaa kuwa horumaray, lacagna ma soo gelin kartid, lacagna kama saari kartid. Macnaha waxa weeyaan restriction badan baa ku haya. Laakiin suuqa xorta runtii anigu aan aaminsanahay inuu horumarka Somaliland iyo dhaqaalahay samaysay inuu qaybta weyn ka yahay. Aanan aaminsanahay runtii dhiirigelin inaynu ku samayno. Mar walba regulationka wuu imanaya oo shuruucdu way imanaysaa, laakiin wan su-aashka meesha yaalla waxa weeyaan dowladaha Afrikaanka waxay ku talax tagaan markay shuruucda samaynayaan monopoly bay isu rogtaa markaa, oo macnaheedu yahay waxay xakameeyaan, maxaa la private sectorka, suuqa xortaa bay xidhaan. Wadamo badanoo tusaalaha baa jira oo dowladdu ay maamusho dhaqaalaha. Dabeetana marka dowladdu dunto, dhaqaalahuna wuu dumaa marka, waayo already dowladdaa wixii center garaysay. Marka runtii inagu ma doonaya kaa ku noqono shuuciyadda ama communismka wadamo badan ay isticmaalaan ama socialismku ama qaar developmental state loo yaqaana, Ruwanda iyo Etoobiya ka mid yihiin, oo dowladdu inta badan ay gacan weyn ku hayso. Waxaan u baahnay dhaqaale inuu xor noqdo, xeerkuna maamulo. Qodobka labaadan runtii Maxamed aan ku raacsanay waxa weeyaan aan la qabaa qabyaaladda iyo qabiilku caqabad buu dowladnimada ku noqday ee aan daraasadda runtii ku raacsanahay. Dowladnimada waan kusoo dhisnay, waan kusoo halganay, waxyaaba baan kaga soo gudbinay, laakiin markii dowladnimadii samaysmaysa ama dowladnimada koraysa, qabiilkii baa marka haddaba ka hor yimi. Marka hadda marka ta u baahan runtii in laga wada hadlo ee aada loo daraasaday, la fahmo, waxa weeyaan war qabiilkii aan halkaa kusoo soconnay soo kan haddana systemkii ka hor yimi ee caqabadda ku ah. Anu runtii qodobkaasaan.
Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaan siinayaa. Daraasaddu waxay ku soo koobeen Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka in caqabadaha dhaqaale Somaliland hortaagan ay kow ka yihiin privateka, ganacsatada privateka iyo weliba dhaqanku. Ma la qabtaa? Haddii se adiga mushkilado kale ku muuqdaan?
Ugu mahadnaqayaa Akaademiyadda Nabadda daraasada ay samaysay, waayo daraasa inta la sameeyaa waaba yar tahayba oo dad daraasooyin sameeya inagu caankuwa waa dad oral society oo iska hadlo, hadal iyo dood iyo maqaaxiyo waxaa ku saabsan wuxuu tororog, laakiinse wax xog ah oo la ururiyo oo dhab ah aada bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan markaa ku noqdo laba su-aashaad weydiisay, Somaliland oo maanta 30 sano jirtay, maantay 30 buuxda way 91-kii ka soo bilowda, laakiinse waxaa laga bilaabay waxa weeyaan waa beel burburtay, dowlad dhexe oo adag oo militariya oo iyaduna ku duldhisatay dowlado saddex oo kala horreeyey oo civilian ah oo iyaguna kasii horreeyeen laba isticmaar waxay soo dhiseen oo baysa ayaa duntay, burburtay. Markaa markay burburtay 91-kaa lasoo taagay oo wax samaysan aani jirin totally. Ifa guri la galaa guriga madaxtooyada mooyaane meel kale aani jirin, ifa wasaarad aani jirin. Dhaqanku ayaa markaa la adeegsado. Maktabada wasaaraheed waana markii horeyse lagu shareeya intaa Burcaan la tegin iyo Berbera. Waxbaa la sameeyey markaa, waxaa lasoo sameeyey maanta 30-ka sane oo lasoo sameeyey iyo halkii laga soo qaaday.
Dee from scratch, zero ayaa laga soo qaaday, waxba ka jirin. Marka maanta halkay soo gaadhay oo lagu keenay laba arrimood: dhaqankii hore ee samaysmaa ee aynu kaga gedisnayn qeybaha kale ee Soomaalida ay kaga gedisnayn, oo isqabasho iyo oday iyo, maxaa ku dhahday, indirect rule, kiibaa lagu sameeyey dowladnimada aad aragtay maanta halka ay taaganay. Maanta shan madaxweyne ayay maraysaa. Markaa maanta maalintii Burco lagu abuuray, lagu dhawaaqay, iyo maanta shan madaxweyne ay maraysaa. Markaa baarlamaankiina oo la doortay kaimka la bedelayo, iyo lix doorasho, iyo dhowr iyo soddonka, maxaa ku dhahday, gooree la shiray, iyo qabaayilkaa fara badan la islaayey ee faraha badan layaguna. Waxaasna waxaa lagaga soo gudbay markaa wax dhaqanaa lagaga soo gudbay. Marka dhaqankii baa laga gudbi kari waayey. Soo dhaqankaa laga gudbi kari waayey, dhaqankii samaysmay ee markaa caynkaa ku samaysmay waa kaa maanta deetana halkii ahayd in laga gudbo oo institution dowladeed loo gudbo. Ile dadku waxay barteen maaha bahalkii waa ummadda intaa leg wax soo baranaysay ayaa waxay taagan tahay halkii uun haddana institutionkii dowladda uu ka hormari laayahay oo uu madaxa ay isla dhacayaan wax loo yaqaano, maxaa ku rahday, dhaqankii. Oo doorashada imka dhacaysa lafteeda ee 31 ka dhacaysa ay ku salaysan tahay beelihii la hadda ay ku salaysan tahay, laakiin aanay ku salaysnayn, waxaa ku dhahay, axsaabta magacyadooda qoran yihiin aanay ku salaysnayn. Waayo haddana reerismad isagoo ku mid kastoo laba yaroo jifa ama meel ay isku haystaan. Taa markaa haddii laga gudbo oo system dowladeed loo gudbo oo government la sameeyo, caqabada koowaad markaa kaasaa reer ku ah. Private sectorka oo anigu kaga gedisanahay diraasa waxa weeyaan suuqa xorta bay dunida ku dhisan tahay. Marka waa lasii dhiirigeliyo regulationkii lagu maamuli lahaa ganacsatada iyo suuqa xorta ah. Dowladda iyo caqligii maamuli lahaa xaggaasa looga baahanyay, laakiin caqligooda dee dowladdu la timaado marka oo dowladda gabarka la timaado. Laakiin se waxaan leeyahay halkaa waxaa lagu soo gaadhay intaa systemka ayaanu samaysanay ganacsiga ah ee maanta jira ee wuxuu leeyahay qaabkii loo maamuli lahaa ee loo gaargarayn lahaa kii unbaa loo baahanya la sameeyo oo intay dowladdu inay samayso. Laakiin se isagu caqabad kuma aha horumarka oo private sectorka imika garaysa, laakiinse waxa caqabadi waxa weeyaan dowladdii oo aan samayn karahayn iyadu, maxaa ku dhahdaa, arrintii oo iyadiina uu salka ku hayo reera ku haya, ay reera salkii ku hayso, oo iyadii markaa dhaqankii reeraha ayaa ka xoog batay, waxaa ku dhahay, system governmentkii. Kiiba markaa aaminsanahayo dee ilaa hadda markaa baantana markaa generationkii markaa 30 sano ka hor noolaa iyo kuwii ka sii horreeyey iyo generationka imika samaysmay imiku ka xunyi markaa hadduu ka xunyi, waayo isagoo technology ku dhisan oo Facebook ku dhisan oo maxaa ku dhahday, WhatsApp ku dhisan oo Instagram ku dhisan oo waxa magacaynu sheegno ku dhisan oo haddana reera u samaysan oo macaa sheekha kasoo gelaya bahalka xataa ugu leeyahay website-ka ku samaysay waa waxaad gasay sheekha reer beriye ay samaysay aanu bahalkii samaysay. Tiibaa markaa taraa ka xoog badan oo generationkii 91-kii dhashay ee imika dee waddanka ku samaysan yahay, 91-kii dhashay ilaa haddee waa ka ugu xun ay tahay la bedelo haddaba. Waayo kan hadduu saa ku sii socdo dalma soconaya markaa kii horaa ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay system government oo adag haddii doonaya la sameeyo waa in aqoon loo gudbo, institutionkii dowladda asalkaa la dhiso, suuqan xortaana wixii lagu maamuli lahaa dee dowladda ay barayso sameynaysa. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Ducaale, adiga maxaa kuu baxay sababaha caqabadaha jira?
Horta marka ugu horeysa maanta dee waa maalin weyn oo ciida, 30 guriga 30aad baynu xusaynaa. Dhammaanteen farxad gaaray noo tahay. Waxaynu marka ugu horeysa xusaynaa nabadgelyo, waxaynu marka ugu horeysa xusaynaa dal dhaqaalihiisu korayo, waxaynu xusaynaa dimuqraadiyad, waxaynu xusaynaa dad maanta si xora isu weydiinaya war maxaa inaga khaldan. Intaasba waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa waxa ii raaca horta daraasaddu labada qodob way noo soo ururiyeen, marka qofba dhinacun buu ka eegayaa. Marka la leeyahay anu horta labadaba waan la qabaa dee horta waa caqabadu waanu isla garanaynaa. Waxaynu ku kala duwannahay Maxamed iyo doctoorku dhinaca kalun bay kaga yar imanayaanu, waayo dowladnimadeenu markay koraysay awood badan may lahayn. Dabadeedna sida la sheegay, researchkanoo sheegay, waxay ku dhisantayba labadan qodob, gaar ahaan qodobkan iminka private sectorka, dowladdeediiba private sectorkii dhaqaale uga baahnay. Laakiin waxay ahayd oo runtii dee marag madoona oo inaan dafiri karin in at same time Dowladnimadeeda markay koraysay si private sectorkii ay de xakamayn, inagu suuqa xora dastuurkeena ku qoran, laakiin waxaa kaloo sharciyadeenu ogoshahay haddana in dowladdu door ku yeelato maamulidda, xakamaynta iyo weliba faragelinta. Halkaa haddaba qodobkaas waa muhiim. Marka la leeyahay intervention baa lagu sameynaya, waa qodob muhiima, waayo dee marka la leeyahay hala xakameeyo, dowladdu xakameyntu ha ku joogto, that's right. Lakiin waxaynu aragnaa iminka environment markayna de xaqiiqada aynaan dee dafirin, private sectorka qudhigiisu aanu doonaynba in dowladdu xitaa regulation samayso, oo laga yaabo shirkadihii inay baarlamaankii lacag siinayaan saan xeerkaa loo samayn. Marka mid mar kasta doodda waxay kusoo noqonaysaa dowladnimadii, dowladnimadina maxay kusoo noqonaysaa? Hogaamintii. Way isku soo noqnoqonaysaa un. Marka waxay markaad mushkiladda la garto ayaa la isweydiiya xalka. Marka waxay la horta mushkiladda inaynan dood ka qabin in dee private sector marba wejigu doono ha yeeshee uu caqabad yahay wejiyadiisan imika taagan. Informal institutionskan warba cilmi baadhistu sheegtayna dee waa kan odayaashii naga horreeyey saaxiibadee ay sheegeenoo iyaduna waa caddaan, oo waxaynu u baahan nahay waa wax Ilaahay noo abuuray, lakiin inaynu ku dul fakarno. Maled waxaan akhriya cilmi baadhis dimuqraadiyadda Afrika o dhan laga qoray, Somaliland waa lasoo qaatay. Ninka la yidhaha Nick Cheesman baa qoray book dhan, Cambridge isaga Afrika u qaabilsan. Wuxuu Somaliland qodobkaa iminka inagu iminka isku dhaleecaynayno wuu inagu ammaanay, oo wuxuu yidhi waxyaabaha Somaliland ay samayso waxaa ka mid dowladda ku dhistay informal institutionskeedii baa door weyn ka qaatay. Eeg, taa dee shaki kama taagna, laakiin haddana caqabad bay maanta yihiin. Marka aniga waxay la tahay dowladnimadii waxaa loo baahan yahay dowladdii, sidaan tusaalahana research ku sheegay. Imika tusaale waxa la sameeyey guddigii xakamaynta laydhkii ama waxa la Electoral Commission baa la sameeyey, soo ma ahayn? Saasoo kale loo baahan yahay dowladdu inay markay sharciga samayso haddana dabagalkii, riixiddii, intaa waynu isla garanayno. Laakiin iminka private sectorkeenu siduu yahay waxa weeye dowladdu yaanay dhaqaaqin, gaarigu yaanu isrogin. Waxa weyn arrin u baahan in loo fekero oo caqliga la sameeyo. Specifically anigu runtii President Muuse waan ku ammaanayaa inuu isagu shakhsiyaddiisii, kartidiisa, ganacsatadiina iska yar fogeeyey, odayaashiina albaabka ka xidhay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In loo rogo inay gasho nidaamkii, shuruucdii, frameworkii dalkii. Oo warbixintu waxay sheegtay, eeg, marka la leeyahay madaxweyne kasta Somaliland iminka soo maray waxbuu qabtay, dowladnimadeenu waa ilmo yaro koraya, no doubt about that. Laakiin maxaynu u baahan nahay? Mar wax wakti walba dee ninkeedaa taliyee, waxaa loo baahan yahay leadershipkuna inuu in fact xoogaa aad dhacidi ay jirto political air oo dee ma garanaysaa. Dee taana waynu dareemi karnaa. Qof kastoo hogaamiye wuxuu ka fekeraya in dub loo doorto, wuxuu ka fekeraya duruufo gaaro ku xeeran. Marka private sectorku sida imika siyaasadda u manipulate gareeyaan waa si khatara. Aniga ra'yigayga waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Dadweynahan siinayaa markan, dabeetana isku soo noqonaynaa.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Xirse. Faalladeedan toos u gelaya maadaama waktigu kooban yahay. Runtii marka laga hadlayo dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa siyaasad. Dhaqaalaha iyo siyaasaddu ma kala bixi karaan. Haddii aynu doonayno dhaqaalaheenu siduu u eegyahay, waa inaynu ka hadalno ama aynu fahanno siyaasaddeenu siday u eg tahay. Siyaasaddeenna waxa caqabadda ku ah ayaa caqabad ku ah dhaqaalaheena. Marka Somaliland siday ku samaysantay 30 sannadood ka hor, beelo iyagu shiray, iska fogeeyey ama aan engage garayn inay cid dibadda ay la xidhiidhaan, oo arrimahooda gaarka ah iyagu ka hadlay, iyagoon faragelin dibadeed aanay ku imanin, oo ah runtii arrin aynu mar kaste majiiranno ama aynu ku faanno. Laakiin taas waxay ka dhignayd in dunida ay ugu muuqatay qabaa'il ku shiraya meel koona dunida ka mida oo ka shiraya waxaan in badan dunida khusaynin. Arrintaasi gudaheenna waxay keentay inaynu ka heshiino, nidaam dhisno. Nidaamkii wuu dhismay guda ahaan, siyaasaddii horumar fiican baa gudaha laga sameeyey, dhaqaalihiina horumar fiican baa gudaha laga sameeyey, oo waxa samaysmay private sectorka hadda aynu ka hadlayno inuu caqabad ku noqday dhaqaalihii waddanka. Sababto caqabadda ugu noqdana ay tahay inuu aada u naaxay, in shirkado gaara ama corporations gaara ay aada u naaxeen ilaa ay ku fideen spacekii uu dabaqada dhexe ay ku kori lahayd. Marka labada qodobee daraasaddu ay sheegtay ee ah in ganacsatada iyo dhaqanku hadda ay caqabad ku noqdeen, waan la qabaa, laakiin primary maaha, sababta koowaad maaha. Yani tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa keliyaata matalan waddankeenu hadda bangiya ma leh. Caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah in bangiya la sameeyo ganacsatada gaarka loo gaarka ama ganacsiga gaarka.
Iyo wacyiga iyo dhaqanka bulshada oo aan aqoon fiican aan u lahayn sida uu dhaqaale ama dhaqaalaha hadda lagu tiirsan yahay bangiyada. Taasi waa sax weeye. Laakiin markaynu eegno arrimaha dibadda, weli dunidii waxaynu ugu muuqanaa qabaa'ilkii ka shiray waxaan dunida aada u khusaynin. Marka xiriirkaynu dunida la leenahay wuu kooban yahay. Halka uu kala xidhiidhaa waxa weeye maalgelintii shisheeye iyo la ganacsigii dunida ayaa aada u kooban 30-kaa sano ilaa hadda. Waxaynu ognahay yani maalgashiga ugu weyn ee Somaliland laga samey waa DP World hadda oo goor dambe timid. Haddii bilowgii ay jiri lahayd inaynu dunida la xidhiidhno oo ay faragelin jirto, faragelintu mar kasta maaha mid wax burburisa, mid wax dhistaa jiri karta, mid sponsor garaysaa jiri karta. Waxaa laga yaabaa hadday jiri lahaayeen dalal qadiyadeenna sponsor gareeya oo door ku leh bilowgiiba in ay xataa aqoonsigeenu soo degdegi lahaa, 30 sano aanay nagu gaadheen. Marka dunidii baynu ka xidhannahay. Caqabadda ugu weyni waa taas ee kowgaya. Ta labaad waa musuq maasuqa oo aan lagu sheegin daraasadda, midka lacageed iyo midka maamulba, sidee baa loo maamulayaa oo wixii waddanka soo gala wax loogu qabanaya. Marka kow aniga waxaa ii ah soo caqabadda ugu weyn ee dhaqaale inay dunida ka xidhannahay. Ta labaadna waxa weeye waa musuq maasuqa. Ta saddexaad baa markaa soo gelaya ganacsiyada naaxa iyo dhaqanka.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Gudcadde. Waxaan rabaa in aan toos u galo oo aan isweydiino Somaliland markaynu leenahay dowladnimadeedu way koraysay, sidee baa lagu gartaa? Maba faallo. Markaynu leenahay Somaliland dowladnimadeedu way koraysay 30-kaas sano ama dheh 60-kii sanaba guud ahaan marka la isku wada daro, maxaa lagu garanayaa in dowladnimadu korayso? Anigu waxaan haystaa miqyaasa dowladnimada. Waxaan odhan karnaa dowladnimada waxay koraysaa marka qofka dowladnimadaas muwaadinka ka ahi uu koro ee uu qiimo dhexdiisa ku yeesho. Tusaale ahaan, calanka dal kastaa maadi ahaan waa maro midaba leh, laakiin waxa micnaha u sameeya, qiimaha u yaala, waxa weeyaan waa muwaadinka ku hoos nool ee uu yahay symbol ama sumad uu yahay. Marka haddii muwaadinka aanu qiimo lahayn, calanku qiimo ma yeesho. Wuxuu noqonayaa halkii Timacadda lahaa ma riwaayad baa calankani sawirxno kuma naaxo ayuu noqonaya. Marka waxaan isleeyahay Somaliland waxa aada loogu guuldaraystay siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, bulsho ahaan, waxa aada loogu guuldaraystay in muwaadinka Somaliland degan uu jiro, uu jirsiimo, jiritaan yeesho oo uu qiimo yeesho. Waxa la gaadhay heer uu qofku uu garan waayo inuu haysto damaanad ah inuu xorriyad yeesho, inuu xorriyad hadal yeesho, mid dhaqdhaqaaq yeesho, mid uu meel ku biiro yeesho. Waxa la gaadhay heer uu qofku ka boqo cidday ahayd inuu geesinimo ku dareemo, inuu ka boqo ayaa la gaadhay. Marka taasi waxay keenaysaa in waan soo koobaya hadalkayga. Taasi waxay keenaysaa in markaynu leenahay maxaa inaga khaldan, waa sheekadii gaariga ka sheekeynayay ninkii la yidhi shaah soo karaya, yidhi 15 sababood baan hayaa oon shaah ku karin karin. Ii tiri markii la yidhi kaalinta koowaad geliyey caleen shaah baan ahayn. Marka ninkii shaah u dirsaday wuxuu ku yidhi 14 kale uma baahni haddaadan caleen shaahba hayn, 14-ka sababooda kale uma baahni. Marka inagu haddaynaan muwaadinnimo haynin, uma baahnin inaynu sababo kalaba sheegno. Somaliland weli waxaan ka hirgelin muwaadinnimadii, magaalnimadii, yacni dowladnimada waxa qiimaha u yeela qofka shakhsiga ah ee ku dhex nool dalka ayaan weli qiimo dhexdiisa ku lahayn dalka. Marka taasaa maqan baan isleeyahay.
Maxamed Faarax baan kusoo celinayaa. Guddoomiye, waxyaabaha inta badan lagaaga aragti duwanaaday, gaar ahaana guddoomiyaha iyo Barwani, waxa weeye qodobka la xidhiidha private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxay taa waxaa ka horeysa hogaamintii ama dhinacii dowladnimada, doorkii dowladnimada oo maqan. Maxaad ku difaacaysa?
Dee marka opinion la sheegayo iyo marka paper la qoray oo data la sameeyey oo dad la wareystay oo processkii scientific ahaa maray marka la eegayo, de way kala duwantah. Annagu sababaha private sectorka aan u leenahay waa mushkilad, saddex tusaaluun baan usoo qaadanaya. Waa qodob ka ugu horeeya: haddii la leeyahay suuqa xortii, haddii la leeyahay suuqa xortii wuu wanaagsan yahay, cid isku diidan ma jirto in suuqa xortii wanaagsan yahay ideally marka fikir ahaan laga hadlayo. Laakiinse Somaliland waktigan aynay joogno suuqeedu xor ma yahay? Annagu waxaanu qabnaa, daraasaddan waxay qabtaa maya. Dad gaara iyo in gaara ayuu xidhay. Wax la isku diidan yahay oo la dafiri karana maahee, tusaalooyin baan usoo qaadeen. Waa kow.
Leerkaa imika inoo baxayaa xaafadan cid buu xidhay, internetkaasi cid buu xidhay. Hadda may fahanta ka wax soo dejinaya kambaniyaa samaysmay waaweyn oo wax kastaba soo dejiya oo ilaa gaadhiga distribute garanaya isagu uu leeyahy, oo kii miskiinka ahaa ee iminka importerka ahaa ee tradeka iminka bilaabay, ganacsiga iminka bilaabay, aanu awood u lahayn inuu la tartami karo oo suuqa lagu squeeze garaynaya. Hay'adihii institutionskii dowladda se la sheegayna ahayd inay interventionka ama fargelinta intay ku sameeyaan kala nidaamiyaan oo xeerarkii iyo qawaaniintii kala hagi lahaa muwaadiniinta uu inankaas ka sheekeeyna ilaalin lahayd ganacsigoodii iyo profitka ay samaynayeen, way ka baxsan tahay meeshii. Oo waynaga sheegnay private sectorku 30-kaa sano waxyaabaha wanaagsan uu qabtay marka laga tago, waxyaabaha ugu xun ee uu qabtay waxa weya dowladnimadii ayuu la dagaalamay inay noqoto dowlad interventioniskan iyo xeerarkan aanu sheegayna samayn karta oo iyagu maaragtay ilaalinaysana muwaadinkiina ilaalinaysa, suuqiina ilaalinaysa, isagana ilaalinaysa ayuu la dagaalamay. Cashuurna dee intay bixiyaan waabuu iska yaryahayoo dalka cashuur qaadista dalka Afrika ugu hooseeya ayaynu naho, 7% baynu qaadnaa. 450 millionka iminka aynu qaadnaa wuxuu GDP gani wuxuu ka yahay 7%. Waddanka inoogu soo xigaa waxa weeye waa 26% bay inoogu soo xigaa. Gapka udhexeeya waad arkaysa. Laba, waxaa jirtay wakti example kale oo aan ii sheegay, waxaa ka mid ah warshaddaa sibirka Berbera. 30 sano waxaynu ku guuldaraysanay, weliba eedeedu ay private sectorku leeyahy, inaynu samaysano. Iyagaa loo daayo meel la isugu xidha. Daahir Yaalaa isugu xidhay, Siiraayaa isugu xidhay, madaxweynaha imika joogay Muuse Biixi baa isugu xidhay. Waa bal idinku ku heshiiyo, bal dowladdu bannaanka ha idiga taagnaatee, bal idinku framework iyo model aad qaab aad warshaddaa ku invest garanaysa, lacagteedii waa wada haysataane, bal keena. Way keeni kari waaye, ilaa maantana may keenin. Sibirka dekedeena cusub lagu dhisay oo lacagta gashay Ilaahay uu og yahay waxaa laga keenay waddamo kale sibirkaa galay. Hadday markaa dekeda industrygaasi hadday jiri lahayd, waxa weeye shaqa abuuris badan dalka u samayn lahaa, dowladdu cashuuray ka heli lahayd, deegaanku shaqa abuuris weyn buu ka heli lahaa, dadka kale reer Somaliland sibirkaa u jabi lahaa. Inanka markaa iyo inanta doonaysa inay guri dhisato, sibirkaa maanta 7da doolar lagaga iibinayo dee 2 doolar buu ku tegi lahaa. Private sectorku waxa weeyaan waa mushkilad maahe, waxa weeyaan inay hoggaanka iminka jira iyo kuwa ka dambeeyaaba waa inay ku dhiiradaan laba arrimood. Kow, inay isaga dadka ka qabtaan iyadoo la ilaalinayo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka, because dowladnimadu waxay ilaalisaa xuquuqda asaasiga ee muwaadinka. Waa qodob. Qodobka labaadna, in ay la timaado haykalka dowladnimo, inuu la yimaado inuu investmentskii localka ama maalgelintii gudaha ahayd sidii loogu facilitate garan lahaa ama loogu saamixi lahaa inay private sectorku ay maalgeliyaan, oo halkii markuu 10 milyan uu helo uu guri ka dhisanayo ama apartments uu ka samaysanaya aan cidiba gelayn oo cidiba goynayn, inagoo dhaqaalihiina hooseeyo.
Soo koob.
Ha, marka anigu waxay u arkaa bulshada reer Somalilandna ay inta badan igu raaci kartaa ama igu raaci doontaa waxa weeyaan in ganacsatadu ay mushkilad weyn ku leedahay haddaan laga qaban oo aan regulationskii loo samayn lagu dadka lagaga ilaalinayna ay dalku dhaqaalaha 30-ka maanta waxaynu ka hadlaynaa 30 sano kadib. 30 sano kadib haddaan iminka modelka aynu ku shaqeyna, ama siyaasad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, haddaan iminka laga fikiro la bedelin, halkan baynu fadhiyanaa, waxba kordhi maaya.
Maxamed Barwaani.
Qodobka Maxamed runtii waan akhriyay qoraalka. Marka Maxamed qodobadu xigana wax ka mid ah Somaliland waxa la yahay developmental state la sameeyo, oo runtii dabada ku hayso u eeg qodobkan uu ka hadlaya ganacsiga. Waxa weeyaan dee dunida waxyaaba waxaa jira practices ama wax guulaystay iyo waxaan guulaysan. Marka inagu markaynu dowladnimadeena iyo dhaqaalaheenu inta badan waynu ku xidhnaa, waynu u soconayaa kuwa guulaystay adduunka ama adduunka guud ahaan inta u badan isku raacsan yahay. Waxa weya developmental stateka dooda scholarska Afrikaanka ama qaar badan Afrikaankaba ka baxsan waxay leeyihin qaar, war dimuquraadiyaddii waxan waa lagu habsaamee, aynu qaadanay nidaam developmental state ah oo kan imika Maxamed sheegaya in private sectorka la handle gareeyo oo dowladdu awoodda qaadato. Marka tusaale waxaa la soo qaataa Etoobiya iyo Rwanda, Asian waxaa laga soo qaataa Singapore. Qaarna waxay leeyihin waar kaasu ma sustainable maahe, kan dimuqraatiga wadamo badan baas iyagoo dimuqraadiya oo aan kaa qaadan maxaa la authoritarianka horumar dhaqaale sameeyey.
Oo Mauritius iyo Botswana tusaale soo qaataan. Innaga markaa runtii marka la eego dhaqankeenna iyo bulshadeenna iyo sidaynu u nool lahay, waxa weeyaan dee dowladnimadaynu samaynay iyo constitutionkaynu samaynay wuu ka hadlayaa sida dhaqaalaha loo maamulayo iyo ganacsiga, oo inaan ganacsigu dee ganacsigu mar walba xeerar iyo hab buu ku shaqeeya. Taa Maxamed ani waxaan filaya iskulama diidarin oo in ganacsigu xeerar iyo hab yeesho, habka constitutionka u jideeyey iyo habka dhaqaalehe macnaha siyaasadaynu dhisan tahay. Laakiin runtii cabsida marka la analyse garaynaya qodobkan waxa weeyaan, haddii dowladnimadu farageliso ganacsiga, waxaan la garan karayn halka uu ku dhammaanayo. Marka ta mar walba runtii u baahan in laga taxadaray waxa weeyaan, haddii faragelin lagu sameeyo private sectorka iyo ganacsatada, halkuu ku dhammaan karaa? Wuxuu kale qodob kale daraasaddu sheegtay waxa la yidhaha clientelism ama waxa Ingiriis lagu yidhaahdo neopatrimonial system, oo ah dowladdu inay dad kooban siiso concessions ama kontraagyo ama qandaraasyo, oo gaar ahaan waddamada macdanta iyo sameeyey. Marka tusaale la soo qaadanayo Mozambique iyo ka mid yihiin waddamada macdanta ama shidaalka sameeyey, ayaa waxaa jira dad rent seeker la yidhahdo, dad isku xidhan. Markaa dowladdu dadkaas ay dhaqaale siisaa. Marka waxaa lagu abuuraa dad koobanoo dowladda loyalty ama dowladda u daacada lagu abuuraa. Marka waxay heshay dad ajaanibiya iyo dad, maxaa la yidhaha, private sectorka iyo dad dowladda ka mid ah. Marka dhaqaalihii waddanka o dhan intaasuu ku koobay ku dumaa. Inagu kaa ma doonin inaynu noqonno. Inagu waxaan doonayna noqonno dhaqaalo furan oo, maxaa la yidhahdaa, xora. Regulation mar walba uu imanaya, waayo regulationkaynu si gradual ku kacay. Awooddeena baarlamankaynu dooran 2005-tii ayaynu haddana 15 sano dooranaynaa. Maan canaanan karnaa private sectorka? Maya wey. Waayo waxaan dooran kari weynay baarlaman inuu 15 sano inoo fadhiyo. Awooddeennaad arkaysa halkaa sharci halkay marayso. Baarlaman 15 sano fadhiya ayaan maanta dooranaya. Marka haddii baarlamankii shantii sano markuu dhammaado la dooran lahaa, dee shuruucda ganacsigu wuu isbedeli lahaa. Anigu waan qabaa runtii, oo waxbaa marba la horumarin lahaa. Laakiin maanta inuu ganacsigu lead gareeyo bulshada, anigu waxaan u arkaa ama private sectorku inay tahay ama civil society ama waxa loo yaqaan non state actorska. Waayo bulshadeenna marka la eego, waxaan dawliga ahayn baa ka badan waxa dawliga ah. Waxa wadana waxaan dawliga ahayn baa bulshada ayaa qarankaba wada. Marka runtii waxaan odhan karnaa inay horumar tahay oo aynan anigu Maxamed runtii fakarkaa ah in ayna ahayn opinion waxaanan ka hadlaynaa, laakiin ay tahay runtii facts waxa dunida ka dhacay iyo dhaqaale adduunku siduu samaysan yahay iyo economic growthka Africa marka laga hadlayo, oo waxaweye waddankeenu waddamada marka laga hadlayo foreign investmentka, dee inagu imakaynu bilaabaynaa. Aniga waxaan arkaa inay base fiicana tahay Berbera iyo, maxaa la free zonekii corridorka in 800 900 milyan markii hore la geliyay, inagoo markaa dowladnimadeena kortay, systemkeena koray, halkaasuu kasii soconaya. Marka anigu waxay la tahay su-aashii marka horean ku bilaabay ahaad, war 2010-kii baan ka baxnay humanitarian stage, 11 sanaan developmental stage ba taagannahay. Marka halkaas way forwardka waxa weeyaan, haddii la rabo dhaqaaleen inuu horumaro, daraasado badan oo la geliyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dowladdu inay dhaqaalaha geliso daraasado. Maxamed wuu ku mahadsan yahay ABD inay daraasado noo sameeyaan, laakiin daraasado waaweyn oo dhaqaalayahanka aynu fadhiisino, baadhno baynu u baahannahay. Caalamka innagu waxaanu noqonay, waxaanu raacnay systemka liberal, waxa la liberal marketka ee capitalistka qaybta la yidhahdo, maxaa la reer galbeedka ku taxalluqa. Waan ka badnay inagu Chinaha, oo waxa weeye dhaqaalihiisu uu communist oo dowladdu inta badan regulate garayso. Waana runtii aaminsanay dadka imanka waddanka ku nool, maxaa la yidhahda, waxa shaqada u abuuray ama waxa bulshadu ku tiirsan tahay waxa weyn waa dadka individualska ganacsiga. Beri dhoweed ba waxaan samaynay, berigaa Sosaf jooga, waxaan samaynay 5 sano ka hor waxa loo yaqaano informal economy, oo macnihiisu yahay ganacsigan yaryar ee faraha badan leh. Waxaan ogaanay 80% shaqada cidda abuurara inay tahay informal economiga. Maxaa la ganacsiga noocaas.
Kusoo laabanaya guddoomiyahan siinaya. Guddoomiye, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Xirsi, arrinta musuq maasuqu qeyb intee leeg bay ku leedahay in dhaqaaluhu iyo horumarku hooseeyo?
Maasuqu dee waxaynu nahay, baan filayaa, dadka ugu musuq maasuqa badan dunida Afrika, oo musuq maasuq ayuu caamba ku tahay. Marka musuq maasuqa oo odaygu tilmaamay Suldaan Timacadweyne, musuq maasuq waa Soomaali meheradeed. Waa 60-kii marka malaa uu waxaa tirinay, uu tirinayay gabayga noocaas oo kale ah. Soomaali markaad u noqoto, oo anigu waa rays ujeeda markaa Somaliland, markaa Soomaaliya oo dhan ujeedo ilaa Jabuutiga, dadka ku dhaqani waxa weeye waa dad u samaysan wax saxa inaanay raacin. Marka taa lafteedu Waxay samayn kartaa markaa musuq maasuq hadduu jirana inaanu wadana dhaqaaqi karin. Wadamada Afrikana waxyaabahay la dhaqaaqi waayeen waxaa kamid ah oo inaguna daynu kamid tahay kuwa ugu hooseeya kamid tahay. Waxaynu waa dee waa middle man mogta, waa qof dhexe. Marka taasaynu inagu caan ku nahay. Taas ay diraasadu tilmaamaysa musuq maasuq dal ku horumari maayo. Marka inaguna waxaynu ku dhahay caan baynu ku dhahay oo dadka caankaa bay ku dhahay. Weliba maxay caan ku tahay? Meel kasta way gasha, meel kasta way ku jirtaa. Hadaad u fiirsata markaa dhaqaalaha keliya maaha, meel kasta waxa jecel la geliyo wax saxa inaanay dhicinba totally. Hadday case maxkamadeed tahay iyo hadday case waxbarasho tahay oo adag, hadday maxaa ku rahday wax kaloo la dooniyo o dhan ay tahay. Waxa privateka iyo dadka privateka way ilaalinayaan. Waxyaabaha privateka aad baa looga ilaaliya oo shirkadaha privateka ama bahalka aad bay isaga ilaaliyaan. Laakiin haddaad noqoto system dowladeed aad tiraahdo eeg system dowladda markaa caam ku yihi ay caam bay ku noqotay. Waxa weeyaan inay samaysmaana oo la sameeyana ama laga saaro waxyaabaha noocaas oo kale ahna way fududahay, si fudud baa looga saari karaa oo dalal fara badan oo nooca ahaa jiray ayaa jira oo maxaa ku dhahdaa in laga saaro. Musuq maasuq wuu dhib badan yahay oo dunida oo dhan wuu ka jiraa, laakiin waa la yareeyey, waa la yareeyey oo sida loo yareeyey baa loo yareeyey. Waxa weeyaan waxay dhahdaan markaa haddii maxaa ku dhahdaa ayay qolada reer galbeedka waxay dhahdaan annaga oo reer galbeeda keega ayaa aada u weyn, xabadda keega la cunay aada u weyn, laakiinse idinka Afrikaanka xabadda keegaa yar ah. Xabaddii keegaa marka wadataa faraha waa la isarkaya. Marka waxa weye macnaheedu waxay yidhi aad baa dunida kale u yaraysay oo ula dagaalamaysa. Idinka arkay Maraykan, Ingiriis, meel walbuu ka dhacaya. Laakiin innaga dee bareedh caynkiisiiya, bareedh sidiisii oo bareedh oo cad ayuu samaysaya. Haddii la sameyo markaa la sameeyo oo laga saaro bulshadana dhaqankii hore ee aynu ka hadlaynay Soomaaliga ku salaystaa, rayska ku salaystaa ama dadka Soomaaliga ku salaystaa oo booli ku salaysnaa. Qofka Soomaaliga wuxuu haystay booliga ama waxa la dhacayo raganimo. Waata geela waa la dhici jiray. Markaa waa dhamaynaya, markaa ereygaasaan ku gabagabeynaya. Waxuu soo geela waa soo dhici jiray, xoolaa waa la dhici jiray, wax walbaa la soo dhici jiray. Waxay markaa ku salaysteen bahalkii system government baa loo soo wareegay. Markaa dowladdii baa loo soo wareegay. Markii dowladdii loo soo wareegayna waxaa la arkay waxaa la wada leeyahay ee hantidaa la wada leeyahay in la boobo, subxaana, oo aanay xaaraan ahayn, weliba hadda aanay xaaraan ahayn ayay u haystaan. Marka lagu raganimo baday waa ninka raganimadani ninka wax keena ee bahalkii tii baanu aaminsanay. Marka haddii taa laga saaro fikirka oo perceptionka attitude-ka noocaas uu meesha ka baxo, oo waxaa loo yaqaano markaa system caadiya oo ah government ah oo ku salaysan wax figure iyo facts ku salaysan, waa laga bixi karaa. Laakiinse systemka noocaas oo kale Afrikana waa ka jira, inaguna meelaha ugu liiteen ka mid tahay waa ka baxa.
Aad ba mahadsan tahay, Maxamed Ducaale. Xilligan Somaliland ma u baahan tahay maalgashi dabadeed? Hadday u baahan tahay se maxaa hortaagan?
Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan ku yar noqonayaa tan aadaynu isku yar celcelinay ahaa xagga private sectorka. Horta dalkan horta waa dal dimuqraadi ah. Constitutionka inoo yaalana mar kasta wuxuu ogolyahay suuqa xorta ah. Maba dhici karto dowladdu inay qaadato developmental stake monopolistic. Sharcigaa bay ka soo horjeedaa taas. Horta waynu isla fahanaa, maba dhici karto. Laakiin constitutionkeenu wuxuu si toosa u sheegayaa dowladdu inay faragelin karto ganacsiga dalka. Qodobkaasi waa very important. Faragelintu macnaheedu maaha dowladdii baa wixii monopoly u qaadanaysa. Dowladdu faragelinteedu keliya ma noqon karto regulatory framework, xitaa way guide garayn kartaa. Waxay odhan kartaa, "Waryaarhen, war halkaa aynu investment kaa gelino." Guidance bas. Dowladnimada gebigeedu waaba guidance iyo dee inay dadkii wax ku hogaamiso. Marka halkaa waxba yaynaan hadalku inaga yar noqnoqone. Private sectorku dalkan waa dal dimuqraadiya, private sectorku role weyn buu inaga hayaa, laakiin kama maarmayno in intervention lagu sameeyo. Saynu doonno markaan u dhigno Botswanada Maxamed soo xigta laftigeeda waa dal la yidhaahdo waynu isku dhaqan dhowno, haddana dowladdu role weyn bay ku leedahay dhaqaalaha. Midna waa la isla waafaqsan yahay. Horta dalalka dimuqraadiga ee culturekeena la dhaqaaluhu hore uma koro, taa waynu isla ogaana, waa very slow. Marka inaga laba option oo mustaqbalkan hor yaalla inaynu iska gaadhigeynaa yar. Odayga khayr hala siiye Mansoorle ayaa hays cajiib uu sameeyey berigii buugii Mari Harbor. Markaa wuxuu yidhi Somaliland waa sida diiggaa yare guurguuranaya. Ingiriiskuna waxay dhahaan diblomaasiyadda ugu fiican horta waa ta diigga bay yidhahdaa.
Anna waxa baan aaminsanay dowladnimadaba ta ugu fiicanay inay iska gurguuradka horta wax badani way noogu soconayaan. Marka labada option hor yaal baasha inuu iska yar gurguurato. Gurguuradku markaa khatartiisuu leeyahay waa pointka Maxamed ka hadlay researchke professorka. Hadduu cunuhu weynaado uu naaxo, marka daba dowladda wuu liqaya. Waa khatarteeda pointka inuu isla fahanaa muhiima. Iminka doodeenu maaha professor muu fiican yahay mise wuu xun yahay, ma aha. Waxa weeyaan bahashan gurguuradkeedu hadday ka xoog badato iyo dowladdu pragmatic leadership ha la timaado iyadoo regulatory framework samaynaysaa, isla markaana meelaha laga maarmi waayo intervention ku samaysto. Taa macnaheedu maaha iyadoo inay kambaniyadu furato. Dee hadda wax u diidaya ma jirto. Iminka sibirkan 30-ka sane ku marmar dowladdu inay tiraahdo shirka ku badana qaadanaya, sharci u diidaya mu jira? No way, wax u diidi karaa ma jiro. Waa in nidaam lagu heshiiyo oo PP-ga baa la samayn karaa. Taas waa taa. Horta tan investmentku waa qodob aad iyo aad u muhiima. Horta waa inaynu ogaanaa inagu 30 sannadood baynu dowlad ahayn. Dowladnimada aynu samayno marka la qiiminayo wadamada de facto statuska, mar hadda ma aha keliya qolada international politicska, xitaa qolada qaanuunka caalamigaa ee khubarada ugu waaweyn ee arrimahan darsaa, Somaliland casekeeda waxay dhahan waa ka ugu uniquesan. Maanta haddii professor kasta la weydiiyo yaa aqoonsi la siiya, Somaliland buu odhanaya. Arrintii waxay nooga xanibanta waa arrin siyaasiya. Arrintii siyaasiga waxaad moodaa inaynu dadaal la imanayno ama adduunyadu hayno soo doonato ama inuu xirfadaynu ku keenno waxbaa socsocda. Taa macnaheedu maaha dowladihii hore dadaal may samayn jirin, laakiin adduunyada ayaan dan ka lahayn regionkan aynu joognay maanta. Laakiin waxbaa isbedelaya. Waxaa jira waxa la yidhahda international politics ka soo baxay middle power politics. Imaaraadkii baa doonaya inuu isu dhigo awood dhexe, Sacuudiga baa doonaya, Qadariyiintii baa doonaya. Dee khayr iyo sharba way leeyihin. Khayrka waynu ka haynaa oo 400 milyan bay inoo geliyeen oo aynaan hayn. Maanta Somaliland 10-ka sane soo socdaa ama 20-ka sane waxaan aaminsanay inay political economiga dalkii Soomaaliya ay saameyn ku leedahay. Waayo maanta markuu kun iyo dhowr boqol oo mitir dekada lagu diro, container adduunka ugu waaweyn halkan bay imanayaan. Garowe waxay ku qabsantay inay halkan kala degto, dee ila dekedeedu ma handle garayn karto. Marka waa inaynu ogaanaa political economiga saameyntu investmentkaasi timi. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dadaalka la kordhiyo, waana kolley waxaan hadalkaa u dhiganayaa maxaa inoo muhiim oo xagga dambe kaga soo yar noqon doonaa, investment Somaliya waa heli kartaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Investmentku kuma xidhna dalku inaanu aqoonsanayn. Qodobo badan waa inaad conducive environmentkii diyaarisaa, waa inaan lagu arag. Hadda waa halkii berigii doodii odayaashu ay ku celin jireen, reere isu tegey oo markay doonaana isu uraya, laakiin lagu arko qaran dhismaya oo kobcaya oo regulatory framework leh, oo maanta haddii madaxweynahaasi taga kii kasta yimaada heshiiskii hore, sida maanta Musabix heshiiskii DP Axmed Siilaanyo keenay wuu ixtiraamay, isna wuu ixtiraamaya. Iminka tijaabo weyn bay ahayd kambanigii Total, laakiin Kulmiya wuxuu sameeyey political mistake ugu weynaa. Total waxay u qaateen inay udub lahayd, deedna hal eryun bay idhahdeen. Intay nagu qaadatay Total kadib in international company yimaado. Marka tanna waxay noogu tahay maanta tijaabo. Somaliland way soo jeedan kartaa investment, wax badan baa u sahlaya. Waxaan ku darayaa qodobkii Master Cabdicasiis ina weydiiyey ahayd arrintii uu ka hadlayey in wadaniyadii meesha ka maqan tahay. Horta waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo inagu waddankaynu waa inaad mar kasta maskaxda gelisaan, hamoodin inaynu Botswana iyo nahay iyo Rwanda. Waddankaynu waa waddan weli aan hayn waxa la yidhahda international recognition. Deedna marka daraasaadkii ugu dambeeyey Coliston in la yidhahdo professor sameeyey jaamacadda Norway, laba qodob buu yidhi ayaa u muhiima dal aan aqoonsi haysan inuu sii jiro. Labada qodob waa very important. Ninkaa dhalinyarada qodob muhiim uu sheegay. Number one waa inuu dalkaasi leeyahay waxa nation building, waa in qarannimadiisu dhisan tahay. Qarannimadu maxay ka bilaabantaa? Dee qofku haddaanu maanta ogeyn in xuquuqdiisii la ixtiraamin, haddaanu ogeyn inuu yahay muwaadin waddanka xuquuq ku leh, haddaanu ogeyn maanta in shaqada imtixaanka loogi loo sinayn, waxba sheegi mayso. Qodobka labaadna wuxuu yidhahda waddo la-aan aqoonsi haysan oo dalkii beri ay isu jireen ay isu urayaan, waxa u muhiima dalkaas inuu military powerkiisa dhiso. Labada qodob inaga priority bay noo yihiin. Marka inaynu iminka maanta kale waa munaasabad weyn, 30 jir baynu noqonnay. Symbolic nation building waxa la yidhahda. Xalaytoonu magaalada number one kaasan waddadaa maray, boqolaal kun oo dhalinyaraba soo baxay oo dhammaantood dhashay 91 kadib. Guddoomiyuhu ku yara tahay dhalinyarade. Dhalinyaradaasi may qaxin sida diyaaradna may rusheen, laakiin niyad wanaag iyo yadadiilo ay u qabaan calankooga muujinay, iyadoo ciidana ora soo bax ma cidda xalay sabaabishay. Marka dhalinyarada qudheeda iyo dadkani waxay u baahan yihin dadkii hagi lahaa, dadkii tusaalaha u noqon lahaa, dadkii oran lahaayeen: "War wallahi ninka Maxamed Saciid Gees 12 sano wasiir ahaa, guri Hargeysa kama lahayn maalintu ka tegey, akademiyadda gurigiisa ugu horreystay Gees ka dhistay." Laakiin beriga maxaa loo yaqaanay? Gees waa doqon. Eeg, inagu dhaqankeenu waa pointkan aan kuleeyahay. Dooda oo dhan waxay ku noqonaysaa informal institutionkani xitaa Private sectorka aynu ka hadlayna, haddii dowladda maanta regulator adagu samayso, private sectorku informal institution haddana dabada gelinaya. Ee waxaan daraasada ciyaar ciyaar maaha. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha siinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ciid wanaagsan oo ciiddii 18-kii May oo 30 jirsatay. Waa alxamdulilaah, waan ku faraxsanay inaan noolahay iyadoo 30 jirsatay Somaliland. Wax badanoo wanaagsan waa sheegteen oo dalka uu qabsoomay, laakiin anigu maadaama waqtiguna inagu yaryahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waddan maxaa wanaajiya. Markaynu example-ada adduunka eegno, ku ictiraaf le iyo ku aan ictiraaf lahaynba, Taiwanba lama ictiraafin, weliba dowladdii adduunka u quwadda badnayd ba haysata oo daba socota. Waxa weeyaan hogaamiye adag, wanaagsan, daacada, caqli leh, waayo araga oo dadka maransiiya dariiqii uu ku soo fakeray wanaagsan. Maleeshiya ka mid ah, Singabuur baa ka mid ah, dowlad badan baa ka mid ah. Waxaa kale oo loo baahan yahay oo aynu inagu aynu hawl yaraysanaa ardayda badan, ardayda habliyeynamaba leh oo maanta habluhuba u badan yihiin oo jaamacadaha badankuba 50% dhaafeen, oo aan institutionskeena ama jaamacadaheenu aanay usoo diyaarin dalka, iyagoo ka yarba wanaagsan laakiin jaamacadaheynu intan ka yar yihiin, laakiin ay caruur soo saaraan aada iyo aada ugu baahideenna wax lagu soo baray, wuxuu dalku u baahan yahay wax lagu soo baray. Marka anigu waxaan hadalkayga kusoo yaraynayaa doodan doodo ka badanna waynu u baahannahay oo la soo celiyo, waxtar weeyaan. Dowladduna ha u adkaysato oo ha weliba iyadu ha dhiiri geliso in jaamacadaha laga furo, meel walba laga furo. Sidaasaan ku talinaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin. Maanta doodahan oo kalena aad ayay u muhiim yihiin in lagu celceliyo oo waynu u baahan nahay. Anugu as an example waxaan nahay shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay PhD student. Waxaan research badan ka sameynaa on publish garaynaana caafimaadka. Marka I completely agree with labadaa qodob ee kasoo baxay research studyga, waayo example ahaan waxaabaan u arkaaba maalin kasta in ay markaan tusaale usoo qaado dhakhaatiirta privateka, cid dowlad ama whoever private ah oo ka haysa any data waxay sameeyaan, dadka ku dhinta, hooyada inta ku dhimatay, inta ciyaalee dhimatay, waxa ay caqabadaha ka qabsada oo ka caawinaysa ama ay u doodi karaan ama ay u tegi karaan ma jirto. Qofka tiraahid maxaad wax uu u odhan weydeynaa khalad lagu sameeyey xagga caafimaadka, wuxuu ku odhanaya ma mucaarad baa noqdaa. Labadii baa la isku khaldayaa, wuxun baa la leeyahay ma TV-gan soo fadhiistaa dowladdan caayad. That's a big problem. Laakiin good example waxa ah NHPC, National Health Professionals Commission, oo Somaliland u hagaagtay, wadanada hareeraheena oo dhan aanay haysanin, oo ah inay baadhaan oy ilaaliyaan quality-ga shaqaalaha, meesha shaqaaluhu kasoo baxayaan soo jaamacadaha iyo welibana dhakhaatiirta iyo dadka sida ugu shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka taasoo kale in la
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa inanta.
Asalaamu calaykum. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Marka hore maxay hatay inaad halkan isugu timaadeen aqoon-yahankii dalka oo idinka naaqashoonaysaan mawduucan muhiimka ah. Way fiican tahay inaynu waqtigan iminka la joogo Somaliland 30 sanaynu madaxa ka jarnay, inaynu u galno maxay ahatay studieskii, maxay ahatay aqoon raadiskii, inaynu u galno maxay ahatay factskii iyo figureskii inaynu soo bandhigno. Intaa waxbaynu soo dhisaynay, waxaynu ku jirnay survival, laakiinse imika survival kuma jirno. Dal jira baynu nahay, isku xidhan, koone ka koone haysta maxay tahay waxyaabo badan oo ay ka kaafinayso inay maaragtay dee dalku uu sii socdo. Iminka intiinan meesha fadhida aqoon-yahankii dalka ah, hadallo badanaa tiraahdeen waa contradictory, waa way iska hor imanayaan runtii. Midna waxa weeyaan inaynu ku darsano oo waxa faragelinta markaynu ka hadlayno, dowladdu inay farageliso maxay tahay private sectorka waa arrin leh runtii maxay tahay baqdinteeda leh, because sida aynu wax u fahano society ahaan iyo sida maxay tahay wax loo sharaxo ayaa kala laba ah. Marka adigu aqoon-yahan baa ta waxyaabo badan halkan kuugu jiraa, way kuu clear bay kuu tahay, laakiinse markaad bulshada intaad halkaa soo fadhiisato tiraahdo dowladdu inay farageliso, yani si kala loo arkaya. Somaliland dimuqraadiyad baynu qaadanay baynu nidhi. Horta Somaliland aynu haysano half bay ka nooshahay runtii. Wax badan baynu soo samaysanay, wax badan baa inaga dhiman.
Oo maxay ahatay sababi karaa inaynu waxa aynu soo dhisaynay intaasoo dhan ay dhimato haddii aan halfkaa kalena, maxay ahatay, dee tuumbada lagu qabanin oo aan la noolaynin. Dimuqraadiyad baynu qaadanay baynu leenahay, laakiinse xisbiyada aynu haysano wax dimuqraadi ah oo ay, maxay ahatay, ku shaqaynayaan ma jirto. Iskuulladii laguma barayo dimuqraadiyaddu maxay tahay, dowladnimadu maxay tahay.
Soo koob, Salma.
Waa soo koobaya xooge. Laguma barayo oo dadkii ma fahansano dimuqraadiyaddu waxay tahay. Markaas qof kastaaba dhinacii uu iyo sida isaga ay la tahay ayuu, maxay ahatay, gelaya. Waxaad ka hadasheen maxaa loo sameyn waayey development dhinacyadii kaleynu ka adkaanay oo ah nabadii. Developmentka maxaa sabab u ah? Factorieska ugu horeeya muhiimkahay maxay yihiin? Waa aqoon weeyaan. Aqoonta Somaliland ma tahay aqoon strong ah ama xoogaysan si aynu stageka developmentka ee horumarka aynu u galno? Waa inaynu taa isweydiino. Ta kale waxa weeyaan, waxaynu leenahay private sectorku 90% employmentkii iyo shaqadii, maxay hayta, iyagaa bixiya, halkay dowladdii, ma waxaan leeyahay, dhaqaalihii iyagaa haysa, halkay dowladdii oo 10% haysaana ay markasta claim garayso ama ay markasta, maxay haytay, tiraahdo shaqaalaha ugu badan dalka dowladdaa shaqaalaysiisa dadka ugu faraha badan. Marka dee isma qabanayaan. Dhaqaalahayguna wuu yar yahay, shaqaalaha ugu badan ee dalkana aniga, maxay hatoy, ama shaqada ugu abuurka ugu badan dalkaanaa sameeya.
Aad baad mahadsan.
Mid baan doonayaa un inaan idhaahdo, inkastoy sidani fiican tahay, waxaa ka muhiimsan inagu dowlad ayaynu dooranay inay dalka maamusho oo ay hogaamiso oo ay waxyaabo badan, maxay hatay, dee ku dhiirato, oo waxay haysataa awooddii, maxay hatay, shicibka, awooddii bulshada inteeda badan bay haysataa inay go'aanada qaadato. Go'aanada ugu muhiimsan waxa weeyaan waqtigan markaynu imika 30 sano ka bacdi inay dowladdu samayso wadahadallada noocana, dialogueyadan ay furto, ay soo fadhiisato, ay ka doodo, ayna dadka usoo bandhigto studies iyo, maxay hatay, waxyaabaa loo baahan yahay in dalku hore ugu maro. Aynu iska dayno inaynu, maaragtay, inagu koona yar intaynu wax ku samaysano, dabeetana imagine garayno inay intaasi shaqayso.
Ugu dambeyn, waxaad tihiin labeentii Somaliland ee dhinaca dee aqoonta iyo akademiga. Marka talada u dambaysa aad dhiibaysaan waa maxay ee aad ku talinaysaan in Somaliland 10-ka sano ee soo socota tallaabooyinka ay qaadayso si horumar loo gaadho dhinaca dhaqaalaha? Maxamed Faarax baa ku bilaabay.
Aniga waxay la tahay qodobka ugu horeeya in aynu hello oo laga doodo oo cilmi baadhiso dheeraada laga sameeyo sidii loo heli lahaa oo loo qeexi lahaa, isla markaa loo dabikhi lahaa aragtida hagaysa koritaanka dhaqaalaha ee dalkani uu samaynayo. Ma sidaa iminka uu yahay baynu ku daynaa oo inta yaree xukumaysa suuqa ama marketka haysata baynu u daynaa, masseska-na ama intii dadka shacabka badnaydna waynu, ma garanaysaayey, waxay noqotaa in lagu dul nool yahay oo intaas ay ku dul noosha, oo kadibna inequality-ga ama kala tagsanaanta soo gelitaanka dhaqaaluhu sidaa maanta uu yahay ayaynu uu sii bataay. Saasaynu waxaynu qaadanaa nolosha caynkaasa inaynu innaga iyo ubadkeennuba aynu ku noolaano, mise waxaynu qaadanaa oo aynu ka fakirnaa in ujeeddooyinkii haykalka dowladnimo aynu u samaysanay ee ahaa inuu horumarka iyo dhaqaalaha iyo ilaalinta suuqa xorta ah inuu shaqeeyo, oo taa aynu adkayno, oo commissionska faraha badan iminka la sameeyey ay noqdaan qaar kora oo, maaragtay, dadkaa dhakhaatiirta ku dhimanaya ee inta warqadda yar lagaa saxeexa lagu odhanayo hadduu Ilaahay qadar intu isagu dilo ayuu odhanayaa wixii qadaree ku yimaada hadda dembigana isagaa leh. Dawadaa dhacaysa, dadkaa gastriga ku wada dhacay ee farmasiyada queue-ga ugu jira ee cunto xumida loo keenayo, leyrhkaa qaaliga ah, waa in sidii bulshadan loo ilaalin lahaa waa in institutionska dowladda awood ay u yeeshaan inay regulate gareeyaan oo shuruucdii iyo qawaaniintii ay private sectorku ama ganacsiyadu ay ku shaqayn lahayd, hagi lahayd, ilaa dee doona waxay doonaan bay samaynayaan, inay keenaan.
Aad ba mahadsantahay.
Marka taasaan kusoo gebagabay.
Aad ba mahadsantahay, Maxamed Barwaani.
Waad mahadsantahay.
Maxaad xal u aragta?
Runtii horta aad bay dee u fiican tahay inaynu isqiimeyno 30 sano ka bacdi. Waana runtii waan ku faraxsanay inay ABD noo soo qaban qaabisay kulankan. Waa in la isqiimeeyaa, runtii waa muhiim. Innagu waxaynu isku wadnaa dowladnimadeenna oo ka kooban saddex qaybood, oo saddexda qaybood iska hor imanayaan laftooda.
Waana hawl runtii dee inoo talaa arrimahana ka hadlana ka mid ah. Waxaynu haysanaa dhaqan oo tan ka hadlanay qabaa'il oo inaga qofka constituentka adduunka marka le qofka waa la dooranaya, constituent buu ka yimaadaa. Inaga laakiin constituent electionkan wuxuu noqday mid, maxaa lahay, qofku meesha qabiil ka yimaado. Waana qayb ka mid a xagga systemka tabardaradeenna in la sameeyo bo xaafadda magaalada Hargeysa oo kale laga dhigo constituent elections instead of la odhan lahaa adigu waad sharaxan tahay, Maroodijeex baad ka sharaxan tahay ama waxaad ka sharaxan tahay degmada Hargeysa. Marka meel kasta waa lagaga codeynayaa. 60kii doorashadeenu galnay February 1960gii, constituent election baynu galnay, weliba electoral college la yidhahdo. Laakiin maanta dib baynu noqonnay, waxaynu taagannahay doorasho mataqaanaa isku furan, qofkuuna constituent qura ka soo baxaynin. Taasi markaa waxay korisay qabiilkii bay korisay. Marka waxyaabaynu doona kaga baxna waxaa ka mid ah in aynu dib qiimeynteena inaynu reform ku sameynay institutionskeena dawliga. Marka reformkaas wuxuu wax ka qaban karaa qabiilka iyo qodobkan imika Maxamed ka hadlaya, informal institutionska iyo awooddan ay leeyihiin. Haddaan reform samayno, waxa weeyaan qayb dhan baa runtii wax laga qaban karaa. Halkan waxaa kale dowladnimada taalla, dadkeena 100% waa Muslim, waa dad Islaama. Marka laga hadlo conventional banking, wadaadadu halkan dood bay hayaan, dood bay qabaan. Waxay leeyihin conventional bank interest rate waa xaaraan. Marka inagu markaan investment ka hadlayna, dhaqaalaha hala koriyo, waxa adduunku dee lagu koraya waa lacag lasoo amaahday oo dayna baa ugu badan, waxna wax investment lagu geliyey. Inagu marka waxaan helnay lacagtan DP World gelisay Somaliland ama Imaaraadku geliyeen, waa lacag dayna ma aha, waa lacag mataqaana maalgashi lagu sameeyey. Laakiin dowladahan jaarkeena, Jabuuti iyo Etoobiya ka mid yihiin iyo Kenya, iyo lacagaha ay China geliyeen waa lacaga dayna oo interest rate baa saaran. Innaga markaa qayb culummada inta badan waxay ka soo horjeedaan daynta ama maxaa la yidhahdaa, conventional banks waxa loo yaqaano. Waxay leeyihin waa xaaraan oo diintu ma ogola in la qaato lacag la geliyo deyna dalka. Kaasuna waa qayb kale. Qaybta saddexaad, waxaan qaadanay nidaam dimuqraadiya oo modern state loo yaqaano oo constitutional ah, oo isaga laftiisa constitution ka kooban, diintana ka hadlaya oo shareecadu sarreyso, xaggana ka hadlaya xeerarka caalamiga ah, oo laba isku wada. Marka runtii nidaamkeenu dhinac waxa weeyaan waa nidaam qaybo badan way challenge bay isku hayaan because of nolosheena sidana dad muslimana 100%, dhaqanna waynu ku tiirsannahay, nidaam dowladnimona waan rabnaa oo maxaa la adduunka la jaan qaada. Marka runtii waa howlaha inoo yaalla, assignmentska inoo yaalla 30ka sane soo socda, not only 10ka sane soo socda, 30ka sane soo socda. Sidee baynu isula jaan qaadaan? Ile diintana kama tegayno, dhaqankana kama tegayno, waynu ognahay, dowladnimadana de kama tegayno, waa tanaynu samaynay weeyaan. Markaa runtii waa arrimaha inoo taala inaynu dibiqiimeyn ku samayno dhammaan guud ahaan dowladnimadeenna, constitutionkeena, macnaha systemkeenna, in markaa waayo mar walba in wax la improve gareeya in bini aadan bayno maaha inagu, mataqaana waxaynu ma dhammaystirna. Qodobkii mar hore Maxamed ka dhawaajiyay ahaa, halkii tusaalaan seeska dowladdii mataqaana framework Maxamed Ibrahim Cigaal dhigay, frameworkun baa la dul joogaa. Macnaha frameworka constitutionka ugu dambeeyay 2001dii waxba macnaha laguma darin, waxaa ku biirin xeerar yaro kookooban. Marka frameworka laftiisiiba u baahan in la eego constitutionka oo la yidhaahdo 30 saneynu jirnay, maxaa haddaba caqabad inagu horyi, maxaan u baahannahay inaan improve karayno?
Dastuurka la furo.
Dee in macnaha doodda way noqon kartaa, in doodda way iman kartaa, laakiin horta inaan isqiimeyno. Saynu isu qiimeynna marka waxa weeyaan inagoo guud ahaan mucaaradii, maxaafid iyo aqoon-yahan isu dhan inaan qiimeyno dowladnimadeennii, hadda fahantay, oo aynu dhinac kasta ka eegno runtii ayay u baahan tahay. Marka taas waxay keeni doontaa inaynu ama dhaqaalaha aynu hagaajino, wax ka improve garayno ama macnaha ka qurxino, ama qodobkiinu ku sheegay qofka muwaadinka citizenshipkiisa iyo muwaadinimadiisa iyo mataqaanaa xuquuqdiisa o dhan la leelay hala sii horumariyo. Macnaha runtii waa hawl weyn oo inoo taala, maadaama 30 jir qofku markuu 30 jirsado dee waa qof qaangaadha mataqaanaa. Dimuqraadiyaddeennin waxay gaadhay iminka way 20 jirsatay, marka 20 years bay jirtaa. Marka runtii inagoo wadamo badan ka wanaagsan haddana, laakiin waxaynu u baahan nahay, anigu aan fakarkan qaba waxa weeyaan inaynu isqiimeynaan guud ahaan u baahan nahay nidaamiskeena institutionska dawliga oo markaa dhaqanka iyo kuwa maxaa la private sectorka mid walba markaa wuu soo gelaya qiimeyntii.
Aad baa mahadsan.
Marka runtii taasay dhaqaalana ku xidhnaanaya.
Doctor Maxamuud Yuusuf.
Waa inagii markaa 2000 iyo markii ay saddexdii meelaha soo gaadheen layidhi nidaamkii beelaha laga guurayaa baa layidhi, oo axsaabta badan baa loo guurayaayo, madaxweynihii magaranaysaa shirbeeleedka lagu dooran jiray baa laga guurayaa, toos baa loo dooranayaa, one vote one man baa laga dhigaa. Waayo 30 sano ayaan khayr maraynayo, waati ko ayaa la soo taagay. Maanta haddee 30 sano soo taagtay, markaa baarlamaan cusub baa soo socda, dowlado cusubna waa soo dowlado hoose cusubna waa soo socda. Waxaan isleeyahay markaa oo aan sidan u arkay tahay, waxaa soo socda dabarada waktiguna waa dheeryahay.
Politika inagu xeeran iyo duruufaha siyaasadeed ee geeska ku xeeran aada bay xoog badan yihiin. Dowladaha aynu jaarka imika maanta lahay, Etoobiya oo kale, taa doorashay dib loo dhigay. Ilaahay baa og 110-ka bilyan inay qarxi doonaan iyo kale. Waxa weeya waa gabadh fooranaysa oo Ilaahay wax ka soo bixi doonaan la garanahayn. Geeska iyo waxa taagana waa wax aada iyo aad u adag. Marka maanta waxay tahay weeyaan isbeddelka imika soo socda 31-ka May aynu joogna dhacaya, dowladaha soo baxaya, hawshaa soo baxaysa, waa system dowladeed ayaa soo baxaya oo cusub, oo dee baarlamaan cusub iyo government cusub, oo wixii dee base ka haya institutionskii caadiga ahayd dee dowladda dhisa. Haddii transformation lagu sameeyo markaas oo hab dowladnimo oo institution dowladeed loo rogo, oo la idhaha waxaynu ka saaraynaa systemkan imika aynu ku jirna, aynu ka saaraynaa, system dowladeed baynu guuraynaa, waxaa laga yaaba wax badan inay ku xalismi karaan oo jaranjaradii tallaabada la saari karo, sallaankii la saari karo markaa tallaabada oo horumarka isbeddelka ah. Lakiin haddii la halkeena ku daradoorino oo hore u soco, dibna u soco, horena dib u soco, hore iyo dib u soco, hore iyo dib ba u soco, laakiin halkaa daradoorigu si aynu 30-ka sane ku daradoorinay halkaa la taagnaado ma soconayso oo ma sii soconayso. Dadka way soo kordhayaan, tacliinta way soo kordhaysaa, adduunyada way soo bedelaysaa, wax way soo bedelaysaa, waxaana ma haysid. Marka adig iyo dadku baa laysu soo eegi doonaa. Waxay noqonaysaa systemka imika attitude-kii iyo maxaan ku dhahdaa barsashadii bini aadamku aan kulahay dadkii 91-kii ama dadkii ka horreeyey awowayaashee way naga wanaagsaneeyeen dib ugu noqdeen. Waxay noqonaysaa in halkaa haddana dee reverse dambe gaariga haddana reverse dib loo sii geliyo. Laakiin haddii halkaa imika laga fikiro la dowladnimada imika soo baxaysa waa dowladnimadii, systemkii dowladeed baan samaynaynaa, institution samayn, wax walba isbedeli karaa. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Ducaale.
Horta marka ugu horeysa dee horta waynu isla qirnaa, meel banaana ma taagna, dowladnimaynu dhisnay. Dowladnimo in la dhisaa waa arrin adag, sidii Maxamed ka dhawaajiyey. Bilaayiin dollar baa lagu bixiya Afghanistan, kuwan inala jaarkaa weli waa lagu wadaa. Waxa weli la samayn kari lahay waxa la idhaha dib heshiisiin. Marka horta wixii aynu samaysanay, walilahi xamdi, waynu dee ku mahadnaqnaa. Dhaqaalaheenu waa koraya, sidaa diinkaan sheegay ha iska gurguurtee. Fahanka dowladnimada way koraysaa, ha iska gaabisee. Marka odayaashu say sheegeen dee reformka waynu u baahannahay, doodu way socotaa, inaynu halkaa kasii soconno. Waayo waxaynu ka hadlaynaa ma aha, waxaynu ka hadlaynaa carruurteennii 30-ka sano socda nolosha ku noolaan lahaayeen. Inagu xoogaa baynu soo noolayn, alxamdulilah. Laba qodob ayaan jecelahay anu inay tiraa Somaliland xoogga saarto marka reformka guud laga tago. Waayo reformku de waa iska daruuri oo waa wax socda, sidaa Axmed sheegay, waa wax institutionada socda, waa wax kolba leadershipka yimaada, shaqa daily wey taasi. Waa in waa la isqiimeyn de, waa tan la yidhaha shaqaaley baa xafiis ka shaqeynaya, performance appraisal baa lagu sameynaya, waa daily basis. Laakiin su-aashu waxay tahay qaran kan oo kale, regionkan ku yaala, duruufahan oo kale ku nool, dadkii ay taariikhdu dhex martay weli ay isu soo dhibilisanayaan, maxaa priority u ah ama muhiimad u ah? Aniga waxay leetahay laba qodob, horena waan uga dhawaajiyey. Qodobka koowaad, daraasaadka hore lagu sheegay khuseeya wadamadan aqoonsiga haysan, number one waxaa la idhaha qaran dhis. Waa inaynu xoojinaa qarannimada dhexdeena. Sidee lagu xoojinayo iyo habka loo marayo waa su-aala inoo yaalla, reformkaasay soo iskelaysa. Laba, awooddeena military waa inaynu xoojinaa. Daraasadii la sameeyey 2012-kii ee khuseysay wadamadan aqoonsiga haysan, Somaliland waxay ahayd dalka qura ee aan lahayn waxa la idhahdo reserve military. Walilaahi xamdu, maanta nin walba wixiisa waa la sheegay. Waxaynu leenahay, waxaynu sameynay service, maxaa la dhaha, voluntary military training. Can you imagine? Ilaahay bay naguma keenee, dee regionka wax walba way ka dhici karaan. Waa in dhammaanteena dee qorigaynu ridi karnaa, xaajiya taygan la xidhaan maayo haddii dee laysku kediyo. Marka waa inaynu militarigeena anigu waxaan u arkaa priority. Shaqada qaran waa wax adduunyadoo dhan way leedahay. Imika regionsko dhan way leedahay, Sudan way leedahay, Ethiopia way leedahay, wadanba sibuu isticmaala. Inagu maynu lahayn. Inagu duruufteena mar kasta waa wadal aan weli helin waxa la dhaha international recognition. Marka waxaa u muhiima qaran dhiskiisa, waxaa u muhiima military mightkiisa inuu xoojiyo. Weli dee raggii may dhammaan dee, marba weji un bay leeyihin, regionkuna wejiyo badan buu yeelanaya. Labadaa qodob baynu xooga saarna. Waxaan intaa ku daraya oo muhiima in intellectualku dee waa kan guddoomiye jaamacaddii ugu weyneed baa inala fadhiya, odayaashii, mutacalimiintii, rag iyo dumarba waynu joognaa. War haddaan critical thinkingka la xoojin oo aan la duudin oo aan wax la isweydin, waxba inooma hagaagayaan. Midna waynu ogaanaa nidaamka political partiesku.
Innaga dadkeenu marka horeba dhaqankeenu qaybsanaa, iyagu qudhog partisan bay wataan. Marka waa inaynu fahanaa inaan mushkiladdu aqoonyahanka keliya yahayn, nidaamkan dhex dabaalin qudhiso inuu wato challengeskiisii, laakiin maxaa lagaga baxaya? De waa in doodu furantay. Waan ka baxay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb qaatay Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kasii xiga oo isna ku xiga Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo aqoon-yahana reer Somaliland. Dhinacayga waxaa fadhiya Doctor Maxamed Faarax oo isna guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Barawaani oo isna ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, sidoo kalena xilal kala duwan oo hore soo qabtay. Horn Cable ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadano falaqeynaha iyo doodaha ku saabsan arrimaha Somaliland ka taagan, gaar ahaana anagoo ku saleynana daraasadaha cusub ee hadda soo baxaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.